Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta YouTube waan salaamay. Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay sidaan u isticmaalayn teeth vampire. Macnaha muxuu ku saabsan yahay barnaamijka waxay tahay markaa Photoshopkaaga furtid sawirkan sidaan oo kale waaye ee horarka loo sameeyo kale vampire si loo sameeyaa. Marka waxaan oo dhanba sawirada dhanba iska soo tar, mid new ayaan soo qaadanayna, close all iska soo dheh, kadib fur open soo dheh oo sawirka aaratay inaad soo qaadid soo qaado. Kanoo kale hadda dabcan soo qaadno, labadaba isku mid waaye. Marka waxaanu laga baahanya maxay tahay? Horta double click waa inaan siinaa, kadibna okay waa inaad dhahdaa. Markaad dhahdid waa inaad right click dhahdaa, duplicate ku sameysaa sida hadhow ugu soo laabid sawirka haddii cilad kaa gasho. Kadibna waxaad tegaysaa meeshaan ku qoran tahay, waxaad soo dooranaysaa meeshaan polygonal lasso tool ayaa soo dooranaysaa. Kadibna micida iligta lama rabo afartan, 1, 2, 3, 4 lama rabo, waa micida waxa loo baahan yahay in lasoo weyneeyo. Kadibna lasso tool kusoo dooranaysaa. Isla markaad soo dooraysay tartiibtaada, markii oo saano kale kaaga qaldantoo kale waxaa lagaa baahan inaad dhahda backspace, backspace aawade ilaa aa meeshii saxda kaga laabatay. Has dhihin mid kale haddana soo bilaaw. Macnaha muhiimadda waxay tahay tartiibtaada lagaa baahan yahay inaad samaysatid. Waxaan waa tusaale, laakiin markii video lagu sameynayo waxaa waqti ayay qaadanaysaa. Marka waxaa lagaga baahan yahay inaad samaysid waxay tahay inaad dhahdid mataqaanaa new layer inaad dhahdid. Kadibna waxaad dhahaysaa Control C ayaa leedahay. Waa no, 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 waxaa imaanaysaa meesha copyga ka koobiyeysaa dul imaanaysaa, Control C ayaa leedahay. Haddana layerkii ayaa ku laabanaysaa, Control V ayaa leedahay. Kadib marka Control V dhahdid, waxaad tegaysaa edit menu, transform ayaa tegaysaa, warp ayaa leedahay. Isla markaa warp dhahdidba iligtii hadda waa controli kartaa. Marka iligtii intaa rabtid waa controli kartaa oo hadda adaa controlka iska leh. Dharka intaa rabtaa geysan kartaa adile waaye, macnaha qofka qiyaas keliya ma ahan, adaa meesha rabta geysan kartid. Kadibna apply ayaa leedahay. Waa tusaale oo keliya. Midda kalena markaa rabtid inaad samaysid isla meeshii ayaa soo dooranaysaa, asiga polygonal lasso tool ayaa soo dooranaysaa. Kolley hadda waa boobsiis, laakiin marka adig kale sameynaysid tartiibtaada u samaysanaysaa, dhib ma lahan. Kadib sidii kale samaynaysaa, new layer ayaa leedahay. Kadibna meeshaan markaa new layer imaad, waxaa imaanay copygii ayaa kusoo laabanaysaa. Waxaa laga baahan inaad dhahdid Control C inaad dhahdid, kadibna layerkii labaad aad ku laabatid, Control V aad dhahdid, kadibna aad tagtid edit menu, free transform inaad tagtid, free transform ahaan transform inaad tagtid, kadibna warp inaad tagtid. Kadib iligtii waa kuu soo kortay, adigaa maamulaysid, soo yaryare ama soo weynay sidii markaas adiga kula fudud. Markaas tusaale ahaan lewaad waxaanoo dhanba. Kadib waa ujeedaa in aan ka dhignay sidii filmaantii horarka kale. Marka wixii su-aala waa lasoo weydii kartaa insha Allah biidnillahi kariim. Marka muhiimaddu waxay tahay in la kala faa'iidaysto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh, wajazaakum allahu khayr.